Adeer.
Adeer.
Horta gabadheedu uma qalmid kowde. Uma qalantid, gabar kale Allah ku siiyo. Gurigaaga iska aad.
Ay hortay Allah ku cadaabo.
Idhaaf waxaa dhaaftaa dhugle waxa cuneed badaa cunaya, orda iga tag.
Yaa.
Ninkaan wixii hore shaqeeya dhan calooshiisa gurigaa kowde.
Ana ma shaqaysan.
Ninkaan hay dhaafa, gabadheeda ma u qalmee. Total gabadheeda uma qalantid, iska bax.
Maxaa ku diidi?
Jini jini ogyahay. Saan horta gaangistaa u egtaa, nabrahan weji waa ka badan tahay.
Aad iyo aad.
Nin gabar la siina maba ihid, bas markii gabar markaa soo doonayso koofi iyo dhagi intaa wax soo gashata soo luxa maanta.
Said noo socdaa.
Ninkaa ay dhaafinayo gabar mar ma siinayay.
Asalaamu calaykum asxaabta aan jeclahay dal iyo dibad meel baa joogtay. Wasiir Balaasi nigan wax barto mas'uul Afrika badan lagu aamini karo, sharaf iyo karaamo. Janaalka one years January waxaa ka dhiman maalmo yar oo koobanaa ka dhiman. January taa iska dhe adiga waa maalinta ugu horeysa janaalka aan furaayo aan ka dhex bixi doono. Caawa barnaamijkii ugu horeeyey. Allah yaa cizag, gabar aabbaheeda dhinac fadhiyo, wiilka guursa lahayo oo u dooqaayo, cajiib waa barnaamij qurux badan, waa iga diyaar. Subscribe, like, share-ta waa dhankiina. Goobtaan ku duuweynana waa Rayaan Hotel. Qiimo dhimis bisha January 30% waraa jiri doonee, wiishka lee ha yeero. War badan wax mataraayo. Sababuu ku yaallaa Rayaan, gaar ahaan waddada jaamacadda Simad ee antarlooga ah ama xarunta Niilo, meel dheer maahaynba. Soo booqo Rayaan, in ka badan filshada waa kugu diyaar. Caawa barnaamijta inaa gala iga haysaa gabar aabbaheeda wiilka uu gurso lahay u dooqaayo. Yaa heli kara aabbahaas oo kale? Wala caawa wiilka nasiib leh, gabar waa ku dhacee, gabar labalafood leh oo joog iyo jamaal ilaahaysi milyan dhaaf oo caawa aabbaheed ag fadhiyo. Wiilasha caawa wax ka nasiib badan maba jirabo. Aan ka dhex baxo aabbaha jaceylka iyo gabadhiisa iyo asxaabta barnaamijkan ku casuuman.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ku faraxsanahay inaan kasoo muuqdo page-ka Wasiir Sabalaasa. Runtii gabar 20 sano aan korinayay oo jaamacad ka baxday oo ku tidhi tacab beelay, surwaal shaati inta nin soo gashta waa rabaa, horta ka yeeli maayo. Waa inuu qanciyaa, ayada qanciyaa, ninka ugu horeeya ha yimaado.
Waa ku salaam boqoradda akhaada rabiyo aabeed.
Waa kaa qaadne.
Ay.
Ma shaqaysaa?
Aniga?
Ah.
Ah, waa shaqaystaa, nin shaqaystaa.
Waa shaqaynaa, maasha Allah.
Ah.
Maxaa ka shaqaysaa?
Waxaa ka shaqeeya horta bareefada ay yihiin, laakiin waa shaqaystaa, nin shaqaysto isku filanaa.
Anna gabadheeda baraabida ii tahay. Ii sheeg waxaa ka Waxaa ka shaqaysa aan ogaado, kadib gabadheeda inaan u qalanto in kale ogaanaya.
Bareefada ii tahay. Macnaha gabadhaada nin shaqaysta ma u rabta ama nin aan shaqaysan? Waa shaqaystaa.
Ma gabadheeda inaan shaqayn uma rabo, nin shaqeeya aan u rabaa, weliba shaqadiisa.
Okay, shirkada ii furan ani leeyahay.
Okay, business man aad tahay, ganacsada shirkad laa tahay.
Shirkad oo ganacsi.
Okay, magacaa?
Magacaygu waa Xaaji Calool.
Xaaji Calool.
Ah.
Okay, waan rabay inaan ku idhaha gym aad, laakiin haddii magaca Calool noqday gym waa kama gaartid kowde. Xaaji Calool, soo dhowow. Waa ii sheegtay inaad shaqayso, inaad kambani leedahay, inaad shirkad leedahay.
Sax. Sax.
Maasha Allah, wiil dheer oo dhalinyaro aad tahay. Ii fadhiiso, ninka xiga aan fiiriyaba.
Waa mahadsan.
Adeer, haysee tahay?
Waa fiican adeer, seeta?
Meesha waxaa usoo istaagtaa umalaynaya inaa gabadheeda aad iga soo doonto, soo ma?
Sax.
Adi inaad qaan gaarinaan buu malaynaya, ma socoonaa tahay?
Ya, maxaa?
Meeqa sanaa jirtaa?
20.
20 sanaa jirtaa. Maxaa ka shaqaysaa?
Waxaan shaqeeyaa Bakaaraha ku shaqeeyaa.
Bakaaraha ka shaqaysataa?
Ah.
Okay, ganacsadaa taa miya?
Yes.
Okay, ma aabbaha iyo hooyo iskale ganacsiga mase adaa leh?
Anaa leh, anaa leh.
Adaa iskale. Okay, 20 jir hanti haystaa tahay.
Yes.
Magaca?
Cabaas.
Cabaas, ii soo dhowow marka, ii fadhiiso. Cabaas cunug yar waa ganacsadaha oo iska leeyahay.
Beentiisu ah yuqsir.
Oga.
Baaba, waa ku salaam.
Waa kaa qaada, baaba.
Adiga gabadhaada.
Maasha Allah, horta ixtiraamka iyo aabanimada iyo qiratay Allah kaasa iisiiye. Magaca?
Aniga?
Ha.
Shataa.
Shataa.
Magacayga saxdana waa Cimraan.
Ya.
Laba magacaa leh.
Haye.
Naanistida waa Cimraan, magacayga saxdana waa magacayga naanistida waa Shataa, magacayga saxdana waa Cimraan.
Maasha Allah.
Hadiya.
Shaata, soo dhow adeer. Ma iskoodaa dhigataa, cidda maa la joogtaa, ma soo shaqaysataa?
Aniga?
Ha.
Ana waa shaqeeyaa.
Waa shaqaysaa. Maxaa ka shaqaysaa?
Waxaan ka shaqeeyaa ana waxaan ka shaqeeyaa suuqa Bakaaraha ka shaqeeya.
Bakaara ka caawa Bakaara ay soo doontay.
Yah.
Caawa suuqa Bakaara ay soo doontay.
Ma i weydiis maxaa ka shaqeysaa Bakaara tirada, maxaa ka qabataa maadaada?
Ay, Bakaara maxaa ka qabataa?
Yah, xamaalata xamaalato.
Waa xamaasha, dhabarkaaga xamaalataa. Gabadheedaa soo doontay soo maha?
Gabadhan waxaa rabaa culeyskeeda inaan ku dhaafiyo, guursaha subax ba ku garaacda, culeyskeeda inaan ku dhaafiyaa raba.
Maasha Allah, ii fadhiiso.
Ay bye bye.
Culeys ma kugu haya, baabe?
Ya.
Culeys ma kugu haya?
Culays waa waysa, Ilaahay kaa wadaya. 20 sana ku korinaya, ma culeysa ii yar.
Laba iga soo gaar.
Baab Waa ku salaami.
Waa kaa qaaday.
Abba, adina waa ku salaami.
Waa kaa qaaday.
Magaca, adeer?
Suldaan.
Maxaa meesha usoo istaagtay?
Qoftaan dhawankeeda dhalaalaya kaa soo doontay.
Gabadheedaa soo doonatay?
Haa.
Adi boqolna iga ka soo doontay, magaalada ma wareegta adi?
Maya.
Waa gartay, xagee ku aragtay gabadheeda?
Ku dhahdaa.
Ha.
Waa gabar hadda soo baxayso iftiimays haddaa u jeeday.
Waa gartay, aqoon ma u leedahay?
Aqoon dheeraad uma lihi.
Waa aragtay, waa rabta inaad aroosto?
Waa rabaaba, waa damcan.
Maasha Allah, waana shaqaysaa soo ma?
Yes, of course.
Ii fadhiiso.
Eh.
Saata, adeer?
Waan islaam adiga gabadhaada.
Waa kaa qaada. Magacaa?
Siciid.
Saciid.
Aad iyo aad.
Soo dhow, adeer.
Waa dhow, adeer.
Maxaa meesha u timid?
Gabadhan quruxda badan inaa ka hala wareego.
Gabadheyda inaa aroosto, maasha Allah. Ma shaqaysaa mise waxaa barataa?
Waa shaqeeyaa.
Maxaa ka shaqaysaa, adeer?
Maqaaraa gadaa.
Maqaaraa gadaa?
Haa.
Maasha Allah. Marka maqaarka ma dhoofisaa mase waddanka gudaha ku gadaa?
Dad kale iga sii gato, way dhoofsadaan, ana ma dhoofiyo, dadka ka gadaa.
Ah, dadkaa kaasii dhoofiye. Ii fadhiiso, khayr Allah ku siiyo. Ani maqaarka iga dhiganta.
Runtu ka hadalay maaha, kuwa kale fataalyaal waa.
Soo dhow, adeer.
Waa dhawa.
Magacaa?
Marshaal Niwen.
Maasha Allah, maxaa meesha u timid?
Gabadhaadaa rabaa.
Wallah nasiibaan leeyahay, wallah haddaan wiil lahaan lahaa ayaa iga soo dooni lahaa. Gabadhaydaa rabtaa miya?
Haa.
Ma shaqaysaa mase ardayaad tahay?
Waa shaqeeyaa.
Waa shaqaysaa?
Haa.
Waalidkaana waa nool yihiin soo ma?
Maasha Allah, hal midaa nool.
Maasha Allah, maxaa ka shaqaysaa marka?
Wallah xafiisaa fadhiya.
Yah?
Xafiisaa fadhiya haweenka ah.
Daawooyinkaa gadaa?
May, xafiisaa fadhiya.
Xafiis oo adi adiga mise dowladda?
May, dowlad ma cideena iskale adi.
Ah, maasha Allah, ii fadhiiso. Wax ka jira mala, beentiisu waa.
Fataal waa.
Yah?
Beentiis waa.
Ah, fataal waa.
Xafiis cid leedaha ma jiro.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, baab.
See tahay?
Waa fiican, ayuur.
Waa ku salaam, sidoo kale waa kuu fiicanahay. Waa ku salaam.
Meesha maxaa kusoo istaajiyey?
Quruxay.
Waa kaa qaaday.
Qofka ii sheegaysay ballaminaysa aabbaha miya?
Yah?
Aabbee waa haa.
Waxbaa xishoon, aabbaha miya? Gambad ma lahane.
Aabbee waa haa.
Wal caddeynta waa ku qurux badan tahay, horaa kaa keena. Aabba, soo dhowo.
Waa dhowa, ayadaa u gudbin horta, aniga iga dhamayso.
Dabcan ma diidane.
Maxaa u
Su-aasha aniga iga dhuux dhe, iga dhamaysaa dhihin.
Maxaa u baahan tahay?
Wax badan aan kaaga soo cidgal lahay ama aan kaaga soo xeerogal lahay, balse hal mid aan kaa codsanaa, aabbo.
Aye.
Dabcan waxay tiri weegii hore aabbaan kuu ballaminaa inaan la hadashaa rajayn doonaa ayay tiri. Dabcan adinaa tahay in kalena waan hubinaya. Gabar lama shukaansado lamana doontaa layidhi, balse xeeradeeda iyo gogasheeda waalidkeedaa la doonaa laga doontaa. Ugu horan waxaan kugu soo dhaweynayaa xabiibkeena subana calayhi salaatu salaam inaad igula saliso, sala Allahu calayhi wasalam. Sida hadda iga xaqiijisay boqoradeyda ama jaceylkayga inaa aabbahay tahay, waa kaaga hambalyanaa. Ma wejigaan sugaaya mase wejigii hor imaaday? Wax lagu farxo waay. Soo dhowo.
Ma shaqaysaa horta?
Dabcan horaa iyadoo ugu soo sheekeeyaba.
Maxaa ka shaqaysaa?
Ganacsadaan ahay.
Ganacsadaa tahay?
Dabcan.
Oo ganacsado iskiisaa tahay adiga aa maamulad soomaano?
Dabcan haa, businesska ii soo dego.
Waa gartay. Gabadhaan waa jeceshahay?
Xaqiiqiyan.
Xagee ku aragtay?
Waxaan isku barannay goobteeda ganacsiga.
Aad ku aragtay?
Haa, iyadoo weliba adeega raashin iga soo dalbatay.
Markaasaa jeclaatay?
Absolutely, waa haysaa, ha ka shakin.
Ma u sheegatay marka?
Xaqiiqiyan teela iga qoratay, raqamaan ka reebtay, waa wada sheekaysanay. Waxay tiri gabar gogol iyo tol iyo masab cid lahan ahay, ciddeyda aan rabaa marnaa ku baro, aan guri ku keeno. Haddii Alla idmo, haddii Ilaahay qadaraba waan imaanaan dhahay, balse hadduusa Ilaahay qadarin ma imaanaan dhahay. Muhiimaddan maanta kusoo beegmatay Ilahay inaan wada hadalno ama isla kulanno, kheyr Ilaahay xaggiisa aan ugu mahadinaa waa.
Maasha Allah, ii fadhiiso, aniga ayada wada hadlayna.
Dabcan diyaar.
Baaba og salaam.
Waa kaa qaada, baaba.
Gabadheeda u baahan tahay, soo maa?
Haa, waxaa meesha soo istaagay saas waa.
Okay, lacalla haddii aan ku siiyo maxaa u qaban lahayd?
Nolosheedaa maarey lahaa.
Yah?
Nolosheedaa maarey lahaa.
Nolosheeda maaran lahayd. Ganacsadaha ay tiri, soo maa?
Of course.
Caddaynteeda waa haysaa?
Yes.
Ada horta gabadhayda aniga ayadoo wada hadal koodha microfonka iska dhiib. Haye, ii waran.
Alxamdulilah.
Gabadhaydaa rabtaa?
Aad iyo aad.
Maxaa isku caateyn weysa horta intaan gabadha loo gudbin?
Aniga?
Ha.
Gabadhii adaaba igu diraaye.
Ma kugu dirin dee, waxaan isleeyahay dee 2026da la maraa mogta.
Na gabadha nin naxariis le igu soo fiirinaysa, adaa ka soo horreeya, soo ma?
Ayadoo gabadhay jim aadaa, jim maxaa aadi weysa adiga calool weyne?
Aniga?
Ha.
Iga dhaafti baaba, saa haydheeni.
Niyaddan kuu dhisaa si aadan hadhow u qaldamin.
Yah.
Tan haddaa weysato dambe si aad u weynin oo aa isku dhisto aan niyadda kugu dhisaa.
Ani gabadha.
Dhib ma laha, gabadheyda wiil Soomaalida u joogtaa, wiilashaa ka mid tahay.
Sax.
Bal waa ka fiirsanaya aniga ayada, microfonka iska dhiib.
Dabaal xooglo u egyahay. Dabaal xooglo u egyahay.
Ha, adan ii waran, fiican tahay?
Waa fiican aadan.
Maxaa iga soo doontay?
Gabadhaada.
Gabadheedaa soo doontay, waa shaqaytataa, shaqaalataa, soo maa?
May.
Eh.
Anaa iskale.
Anaa ee?
Anaa iskale.
Waa mahadsan tahay, microfonka ii dhiib.
Kanaasaa koris rababe.
Ii waran baaba.
Maasha Allah, baaba.
Maasha Allah, soo dhowow.
Waa dhowahay.
Gabadheedaa iga soo doontay, soo maa?
Aad iyo aad.
Okay, waa is aragteen, waa taqaanaa umaleynaa.
Wallaahi gabadha aqoon uma leeyahay, adaa aqoon kuu leeyahay. Bulshada ixtiraamka iyo wanaaggaaga aqaana. Wanaaggaas ixtiraamkaas inaa kusoo barbaaraysaa rajeyna, sidaasaa ku doortay.
Maasha Allah.
Ayada aqoon dheeraad uma leeyahay.
Maasha Allah. Maasha Allah, gabar lama guursada, waalidkeeda la guursadaa aaminsantahay, soo maa?
Exactly.
Khayr Allah ku siiya, iska dhiib microfonka. Baaba, ii war.
Waa fiicana.
Dekadda baa ka shaqaysaa adi?
Haa, xamaaladda ah.
Okay, gabadheedaa rabtaa?
Gabadhaadaa rabaa, haa.
Wallahi gabar nin dhalaa gacan gale, waa gartay.
Gabadhaadaa rabaa, gabadhaana waxaa kaa ballan qaadaa wax walba oo diinta faraysa inaa u sameeyo, markii laga reebo waxyaabaha qaar. Waana xamaashtaa, degaddaa ka shaqeeya.
No, ballanqaadkaas waa wada sameeyeene. Nin walbana gabadheedu iyadoo uur la wala xataa u adkeysanayo soo daynaa kowdhe. Laakiin bal waa ku tijaabinaa, iska dhiib microfonka.
Waa ku tijaabina.
Baabay.
Aad iyo aad.
Iwar.
Nabadeeda.
Haa.
Meesha waxaa usoo istaagtay?
Cadkaasaa rabaa.
Cadkaan artaa?
Haa.
Asoo saas.
Maasha Allah, waan isluxluxe.
Haa.
Ma taagnaan kartid, soo ma?
Waan taagnaa karaa.
May ku qabaa.
Adi xaalkaaga ma la bixin kare.
Gabadhaada wax badan oo qabanaan.
Maasha Allah, nin wax badan u qabto oo ayada ay shaqaylo kusoo yeelin waan raadinaya kowdhe. Laakiin aniga ayadaa ka wada hadlayna.
Okay waay.
Iska dhiib microfonka. Adana iwar.
Waa fiicanahay. Asalaamu calaykum, aabo.
Calaykum asalaam.
Maasha Allah.
Soo dhowow.
Marka hore waa dhawaa.
Gabadheeda iga soo guri gasho, soo ma?
Dabcan, wixii gabar looga soo gudugeli jira ama loogu soo gurigala aan kugu yimid.
Maasha Allah.
Gambaal nin gaaraa guntado, hasha gelina hoggaankaa wado, garna ninkii yaqaanay gogol ku dhigaa loo muraa loona marti sooraa.
Tiyaatarka ma ka shaqayn jirtay?
Weligay kama shaqayn.
Mu'alif maa tahay?
May.
Gabyaa?
Balse abwaan ay dhalay.
Abwaan maa tahay?
Dabcan.
Maasha Allah.
Cadkiisii aad nooxsanayo.
Nasiibkaaga.
Wuxuu igu soo barbaariyey. Berina waxaa adiga awlaadaada markii aan xilo iyo gogol iyo guri kaaga imaado, beri aan ku barbaari doono waay. Dariiqi rasuulka ama calayhi salaatu salaam nabigeena inaan qaadaan rajayn doonaa wixii gabar looga imaanayo. Soo dhowow, halkaaga su-aashaada hal iyo labo.
Afkaaga waa fiican yahay, qalbigaa la kama warqabno. Adi ayada
Qulubteeda, qalbigayga aabba Ilaah baa daalacanayo.
Adi ayadana waa isku dambeynaysaa insha Allah.
Haddii Allah aqbalo.
Sharaf iyo karaamo aabbaha jeceelka oo.
Oo caawa gabadhiisa halkaan la yimaaday, rabana wiilkii u qalanta inuu u dooro. Balse waxaan kaa rabaa aabbaha jeceelka, wiilka ugu horeeya aad ka saari lahayd halkaan aan gabadhaada u qalmaynin.
Soo dhawow.
Aabbaheedii haltashanay malindhaaf, gabar aabbeedka weyn waloon waaye.
Uma qalmo, iska baxday. Shaataa dabaal xooglo waaye, gabarteeda uma qalmo, iska baxday.
Shaataa u dhiib.
Shaata.
Adeer.
Adeer.
Horta gabadheedu uma qalmid kowde. Uma qalantid, gabar kale Allah ku siiyo. Gurigaaga iska aad.
Ay hortay Allah ku cadaabo.
Iska bax.
Okay, maxaa ku diiday?
Baacbaac uu egyahay.
Ya.
Dabaal dabaal uu egyahay.
Aad waa maasta. Okay, yaa kaloo ka saaraa barnaamijka?
Soo dhawow.
Yaa la xanaaqin oo aabbo wiil xun gabadhi siinaya ma jiro, Waad shanooyin.
Dhiibaa leedahay. Koris rabo gabarteedana ninay korayso uma raba, iska baxay.
Gabadha waa ila tashanay barkee go'aan kaliya ma gaari karo. Yumba u dhiib bal.
Yumbi.
Kan asaa koris badan u baahan kowdhe, gabadheeda ma kori karaa, iska baxo.
Asaa kus u baahan.
Asaaba koris u baahan.
Aad iyo aad waa maasta.
Iska bax.
Aad waa maasta, waa yartaa lagu yiri inta lagu siko. Yaa kaloo u dhiiba mikrofoonka?
Sultaan u dhiibaa leedahay. Sultaan gabarteeda ma u qalmo.
Suldaan u dhiib.
Waa ag taagane.
Total gabadheeda uma qalinta, iska bax.
Maxaa ku diiday?
Jini jini u ogyahay.
Waxaa ii keentay gabadhii aabbeed oo meel
Oo ciyaal suuqa. Xaaji Cali u dhiib. Idhaaf waxaa dhaaftaa dhugle, waxa cun leed badaa cunaya, orod iga tag.
Ya.
Ninkaan wixii hore shaqeeya dhaba calooshiisa gurigaa gowdhe.
Ani ma shaqaysan wax.
Ninkaan hay dhaafa, gabadheeda mau qalmee.
Maxaa ku diiday abbaa jecelka?
2 kiilo baasta haddii la kala asaa cunaya, iyadoo ayada baasta la'aan cun la'aan ku ridaa.
Wax aan le ma soo shaqeyn, aan le ma u geen yaa u.
Wax aa shaqeynaysa ma la ii sheegay bagamuudaata.
5 kiilo cunaa.
War ninkaa idhaafiniyo caloosha weyn.
Adi ma soo shaqaysa.
Aad waa umahastahay. Inta sugta marshaal iyo baclusta imaada. Okay, aabbaa jecelka saddex wiil halkan ku taagan, yaa u dhiibaa?
Marshaal u dhiib.
Marshaal.
Saan horta gaangistaa u egtaa, nabrahan weji waa ka badan tahay.
Aad iyo aad.
Nin gabar la siina maba ihid, bas markii gabar markaa soo doonayso koofi iyo dhagi intaa wax soo gashata soo luxa maanta.
Said noo socdaa.
Ninkaa i dhaafinayo gabar mar ma siinayay.
Odaygan cadaanka meel baranbarado ka cabsaayo.
Cadaan ah. Gabadha aabbaad macayne laba inta ku taagan aabbaa jecelka.
Geel jiro.
Yaa u dhiibaa mikrofonka?
Ninkaa okiyaalaa wata u dhiib oo taagan.
Yaa.
Ninka taagan u dhiib.
Bacluus.
Bacloos horta reer baadiyaa u egtahay.
Waa qodob.
Gabadheydan gabar jaamacad ka baxda waay, gabay iyo isloolxun ila soo gashay. Mikrofonka iska dhiib, wejigayga dhaaf.
Haddaba hal mida kugu dara aabba.
Waxba igu dara, iga hor.
Qof masab iyo meeqaan iyo mas'uuliyad iga mudnaa tahay. Reer baadiyuhuna ceebmaan waa waxaad ka soo faracday ka soo ablumay. Waa ku soo dhaweynayaa, aabbaa tahay, uguma horreysan nin gabar aniga ii diida ama gabar oo aan uga tago. Qof masab iyo mas'uul iga siran ayaa tahay, mas'uuliyadaad leedahay, waa ku soo dhaweynaa. Boqoradda haddii aan waayana, boqorad kaloo ka qaalisanaad.
Mikrofonka dhiib.
Saciid loo dhiib. Haye, bacluus oo xanaaqi waay. Saciida u dhiib mikrofoonka. Aabbaha jecelka ma dooqiina oo ma gabadhaada la jeceshahay mise waa ii sheeg bal.
Ninka u qalma ee gabadheyda aan siin karo ee aan ka karti aan ku ogahay, aqoon aan ku ogahay, lacag aan ku ogahay, gabadheydana ay dolwatay, ninkaa odagaa waay.
Maxaa ku doorta oo u qalma gabadhaada?
Horta kartiyuu leeyahay oo su u hadlayo geesnimada lahaa ka jeclaaday. Midda kale, wuxuu hoos iigu sheegay oo hadayta aan ku walaalnay gabadhayda in uu aysan qayle kasoo yeelin arrintan, inaysan qayle kasoo yeelin. 20 sanaan ku qaylinaysa abartii, anigaan ku qaylinayn.
Aad iyo aad.
Qayle haddaysan kasoo yeelin, baaba kugu duceeyay ninka odaga ah.
Sharaf iyo kale see u aragtaa inaad hantisay gabadhii ugu qiimaha badneed, aabbaheeda ag fadhiyo, dhowr iyo dhowr wiilna aad daadka raacsiisay?
Wallahi aad ugu faraxsanahay wanaagga ka dhex arkaya, gabadhana ka dhex arkaya.
Saa.
Baaba adeer boqorada.
Maxaa ka dhex arkay? Isu celi.
Wanaagga asaga ka dhex arkaya, gabadha ka arkaya.
Aad gabadha dhex aragtay, aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Saa.
Boqorad kalena ma jirto dee, boqoradiina aniga hantiyey, waana maasan tahay, mana kugu soo noqonaysa, caqabad kalena imaan doonta rajeynaa.
Waa gartay. Sharaf iyo karaamo, aad iyo aad umaystiin guulaystaha barnaamijka oo caawa Siciid noqday, gabadhii dheereedna hantiyey, joogdheerta hantiyey. Inta kalena waxaa la yidhi baclus iyo asxaabtiisana Idin aroorey. Bye, bye bye.